Weeye waa qur-aanka dariiqii lagu uu marahaye, qur-aanka uu soo marhaye. Afkiina waxaad ku cugtaan cogay, waa taqaanaa sooma? Haye, cogay waad garan sooma? Ha, ila cogay waaye. Dayibuu hagaajiya oo udgiya afwaahakum afkiina bisiwaaki, siwaaki ku udgiya, fa inahaa turuqu lqur'aani. Haddaad afka aad rumayato, afkaagu udgoon buu noqonaya. Waay atartiilu, qur-aankii in la tartiiliyo, qur-aankii inaadan luusin, inaadan jejebinin, inaadan maaragtay axkaamtiisii aadan ku tumanin. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: warattil, kala dhigdhig, warattil, caddee, alqur'aana, qur'aankii, tartiilan, caddayn, dhigdhigid iyo kala maaragtay si fiican xuquuqdiisii usii qiraa'adiisii. Rawa albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam, qaala, nabigu wuxuu yihi: laysa minaa, annaga naga mid maaha, man lam yataqana, qofkaan ku luuqaynin, bilqur'aani, qur-aanka. Qur-aanka qofkii aan cod fiican ku akrinin annaga naga mid maaha. Marka maxaa la rabaa? Qur-aanka inaad adigu cod quruxsan ku akridid ood iska raadisid, cod quruxsan aad iska raadisid maarata. Laysa mina man lam yataqana bilqur'aani, qur-aanka qofkaan ku luuqayninoo cod wanaagsan aan ku akrinin annaga naga mid maaha. Atilaawatu bikhushuucin, qur-aanka markaad aad akrinayso adiga oo gaardaymoonhayo oo aad moodo takala dhabanhaya, takala ma taqaanaan. Atilaawatu bikhushuucin, qur-aanka markuu akrinayo qofku inuu khushuuc ku akriyo, tadabbur inuu ku akriyo, inuusan isagoo takala dhabanhayo oo kolba gees fiiranayo oo mashquulsan uusan qur-aanka akrinin oo kolba beejka rogahayo intee kuu dhiman uu isleeyahay. Qur-aanka waa inaad dhadhan iyo macaan iyo aad ka hesho, maaragtay, aad ka hesho dhawq inaad ka hesho wey. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: qul, waxaad tidhahdaa nabiow, aaminuu bihi, qur-aanka rumeeya, ow laa tu'minuu, ama rumaynina. Labadii nimanka reer mushrikiin baa lala hadlay, reer Carbeed. Qur-aanka ama rumeeya ama rumaynina. Haddaad rumaysaan idinka idiin fiican tahay, haddaad rumayn weydaan idinku aye laydinma baahna. Waa ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, cilmiga kuwii la siiyey, min qablihi, qur-aankana horti kuwii cilmiga la siiyey, kutubihii hore Injiil iyo Tawreed lagu soo dejiyey kuwii cilmigooda haystay, idaa yutlaa, haddii lagu akriyo, caleyhim, korkooda qur-aankan haddii lagu akriyo, yakhiruuna, way dhacahayaan, liladqaani bay u dhacahayaan af af, sujadan, xaal ay yihiin kuwa sujuudsan, wayaquuluuna, waxay dhahayaan: subxaana rabbinaa, subxaana waxaa nazahan, rabbinaa, rabbiga yaa nazahan, in kaana wacdu rabbinaa, rabbigay wacdigiisu wuxuu ahaaday, lamafcuulan, mid la falahayo ayuu ahaaday oo fulahaya. Wayakhiruuna, way dhacahayaan, liladqaani, garhgarh bay u dhacahayaan iyo af af, yabkuuna, iyagoo ooyahaya. Wayaziidum, wuxuu u ziyaadinhayaa qur-aanku, khushuucan buu u ziyaadinhayaa. Qur-aanku wuxuu u ziyaadinhayaa khushuuc ayuu u ziyaadinhayaa. Wa rawaa Ibnu Maaja, wuxuu wariyey, wasaxahu Albaniyu, Albanina uu saxiix yeelay, can Jaabir radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina min axsani innaasi, dadka kan ugu wanaagsan, sawtan, cod, bilqur'aani, qur'aanka lagu sawdeeyo, alladii kii weeye idaa samictahu, haddii aad maqasho, yaqra'u, isagoo akrinaya, ra'ayta, aad arkaysa, annahu isagu yaksha allaha, allah inuu ka cabsanayo. Qof baa qur-aanka akrinaya. Qur-aankaa qofka akrinhaya markaad maqasho aqrantiisa ayaa waxaa kugu soo dhacaysa qofkaasi inuu yahay qof taqi oo ilahay ka cabsanhaya. Qof kalena maxaa kugu soo dhachaya? Qofkaasi inuusan ilaahay ka cabsanaynin ee istusus iyo wax uu ka yahay. Marka labadii qof adiga midna kuma xigo, mid walba qur-aanka buu akrinayaa. Midna qalbigaaga waxaa usoo degdegtay qofkaasi inuu ilahay ka cabsanayo, midna qalbigaaga waxaa usoo degdegaysaa inuusan ilaahay darti ula jeedin oo maartay. Marka wa ina min axsani innaasi, dadka kan ugu wanaagsan, sawtan, cod, filqur'aani, qur-aanka lagu codeeyo, alladii kii weeye idaa samictahu, haddaad maqasho, yaqra'u, isagoo akrinaya, yaqra'u, isagoo akrinaya qur-aankii, ra'ayta, aad arkaysa, annahu yaksha allaha, allah inuu ka cabsanayo. Ibnu Maaja riwaayadiisa waxaa weeyaan: ina min axsani innaasi sawtan bilqur'aani alladii idaa samictumuuhu, markii aad maqashaan, samictuhu meeshan hadda ifraaskiisa, idaa samictumuuhu, haddii aad maqashaan, yaqra'u, isagoo akrinaya, xasibtumuuhu, aad u malaynaysaan, yaksha allaha, allah inuu ka cabsanhayo. Marka saas wey. Marka qur-aanka qofku markuu akrinayo inuu khushuuco oo qur-aankii uu u dhadhamo oo qur-aankii uu ku tadaburo, sidan tada wey. Alikhlaasu fi lqiraa'ati, qiraa'adan uu qofka akrinayo ilaahay darti inuu ula jeedo. Rawa Nasaa'iyu, Nasaa-i wuxuu wariyey oo waxasanahu Albaniyu, Albanina uu taxsiiniyey, can Abi Umaamata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina allaha tacaala, alle, laa yaqbalu, ma aqbalo, min alcamali, camalka xaggiisa, ilaa maa kaana khaalisan. Ilaahay acmaasha wuxuu aqbalaa uun Wixii isaga loola jeedo khaalisa, ilaa maa kaana khaalisan, wixii isaga gaar u ah mooye, oo wabtuqiya isaga wabtuqiya bihi lagu dalbo, oo wabtagaa dhah. Ina Allaha tacaala laa yaqbalu min alcamali ila ma kaana khaalisan, wixii isaga gaar u ah mooye, oo wabtagaa uu ku dalbo bihi isaga shaksigu wajhahu wejigiisa, ilahay wejigiisa uu ku dalbo. Wixii ilaahay wejigiisa lagu dalbo oo isaga gaar u ah kaa keli a buu Ilaahay aqbala acmaasha. Amaa hadday noqoto wax kale in la garab dhigo, maya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wamaa umiruu lama farin ilaa liyacbudu Allaha, alla inay caabudaan mooye, mukhlisiina lahu diina, diinka iyagoo u gaar yeelahaya. Adducaau cinda alqur'aani, adducaau alla barigii cinda alqur'aani, qur-aanka markaad akhrisanayso inaad ducaysato, Ilaahay waa ka aqbalayaan. Rawaa Muslimun can Xudayfata radia allahu canhu anahu sallaa, waa tukaday, khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisa ku tukaday, qiyaama alleyli, habeenkii istaagiisa qiyaamuleyl ayuu nabiga la tukaday. Faqara'a nabigu waa akriyay bilbaqarati waannisaai wa ali Cimraan ayuu akriyey, saddexdaas suuradood. Kulamaa mara biaayatin fiiha raxmatun, aayad raxmad ka warramaysa markii uu soo mara nabigu, sa'ala, waa weydiisan jiray, raxmad buu Ilahay weydiisan jiray. Aw aayatan fiihaa cadaabun, aayad oo cadaab ka warramaysa, istacaada, waa magangelahayo, Ilahay buu ka magangelahayay maaragtay cadaabkaas. Yustaxabu, waxaa la suneeyey, anlaa yakhtama, inuusan dhammaynin, alqur'aana, qur'aankii, fii akthara min 40 yowman, 40 maalmood wax ka badan inuusan qur-aanka ku dhamaynin. Fa fi saxiixayni ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi licabdillaahi bni Camrin, Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma: iqra'i alqur'aana, qur'aanka akri, fii kulli shahrin, bishii la arkaba hal mar akri. Iqra' akri, fii 20, 20kii beriba mar akri. Iqra' akri oo fii 10, 10kii marba mar akri, 10kii beriba oo qur-aanka dhamee. Yani talooyinka usoo jeedinaya bay ka mid ahay. Iqra' akri oo fii 7, 7 akri, walaa tazid calaa dalika, intaa ha ka kordhinin. Wa cinda Tirmidiyi waxasanahu Alalbaniyu can ibni Cumar radia allahu canhuma marfuucan, xadiid oo uu kor yeelay: iqra' akri alqur'aana, qur'aanka, fii 40, 40kii jeerba mar akri, 40kii beriba mar akri, yani hal mar dhamee 40kii maalmood. Marka 40, 30, 20, 10, 7 ugu dambayn talooyinka uu nabigu siiyey bay sala allahu alayh wasalam. Marka sheekhu wuxuu leeyahay wax in aad kari karta adigu oon culaysna kugu ahayn, camal joogta ana inaadan ka badinin, saasuu ciwaanka u dhigtay. Alikhlaasu cinda tacalumihi wa tacliimihi wa tilaawatihi, qur-aanka markaad aada baranayso iyo markii aad dad barayso iyo markaad adigu gaarkaaga isaga akrisanaysa, saddexdaa jeerba inaad ikhlaas la timaado ood Ilaahay darti u akrisato. Rawaa Musliman fi saxiixihi can Sulaymaan ibna Yasaar radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: tafaraqa annaasu, dadkiibaa kala tegey, can Abi Hurayrata ka kala tageen. Dabcan Abu Hurayre dad badan baa la joogay oo ama uu wax u akrinayey ama su'aalo weydiisanayey ama markaasay dadkiibaa ka kala tegey. Tafaraqa annaasu can Abi Hurayrata, faqaala lahu, waxa wuxuu u yidhi naatilun, naatilu ahli Shaam, waa nin magaci Naatil, naatilun, naatil wuxuu u yidhi ahlu naatilu ahli Shaam, ahlu Shaam naatilkoodii ayaa wuxuu yidhi: ayuha shaykhu, shaykhiyow Abu Hurayrow, xadithnaa, waxaad nooga warantaa, xadiidan, xadiis, samictahu, aad maqashay, min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala, wuxu uhi: nacam, waa kaaga warrami. Samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh: ina awala annaasi, dadka kan oogu horeeya oo yuqdaa la xukuminayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, caleyhi korkiisa, yuqdaa caleyhi la xukuminayo yowma alqiyaamati, rajulu nin weeye, ustushhida, shahiidoobay. Waa nin shahiidoobay oo shahiid shahaado ku dhintay, gaalada isagoo la dagaalamay dhintay. Fa utiya bihi, waa la keenay, maxkamadii Allah la keenay maalinta qiyaamada. Facarafahu nicamahu, Ilaahay baa aqoonsiiyey nimcooyinkiisii uu isaga ugu nimceeyey buu aqoonsiiyey. Facarafahaa, nimco kasta markii loo sheego wuu garan inay nimco Ilaahay uu siiyey ay ahayd. Qaala, wuxuu yihi markaa Rabbi: famaa camilta fiihaa, nimcooyinka faraha badan een ku siiyey maxaad ku samaysay, maxaad kaga shukriday, maxaad ku seed yeeshay, nimcadaas seed ku qaabishay? Qaala, wuxu uhi markaa mujaahidkii: qaataltu, waa dagaalamay Allow, fiika fii sabiilika, jidkaaga baan ku dagaalamay, xataa ustushhidtu, ilaa aan ka shahaadoobo oon ka soo dhinto. Qaala, wuxuu ihi markaa Rabbi: kadabta, beenaalaa tahay, walaakinaka adigu qaatalta, waa dagaalantay, lian yuqaala, in lagu yidhaahdo, jarii'un waa geesi, jarii'un waa geesi. Arrintan kale ma arkaysaan acmaashan aan samaynayno Ilaahayna badbaadiyo, Ilaahayna badbaadiyo. Waxaa weeye qof walba camalka uu samaynhaya, qaabka uu samaynhayo unbay arrintiis ku gowracan tahay. Haddaad adigu saa ula jeeda, Ilaahay baa ku og. Haddaad saa kale ula jeedana, Ilaahay baa ku og. Ilaahay sidaad adigu sheegatay waa kugu beeninhaya hadday beenta ay been noqoto, hadday run tahayna ilaa Allah waa kuu rumaynhaya. Marka arrintaas yay maarata ku gaaban tahay. Wuxuu yidhi markaa Rabbi: kadabta, beenaalatay, walaakinaka adigu qaatalta, waa dagaalantay, qaatalta, waa dagaashay, lian yuqaala, in lagu yidhaahdo, jarii'un, waa geesi. Faqad qiila, waana lagu yidhi oo dadki waxay ku dheheen jari' bay ku dheheen. Uma umira bihi, waa la amray oo fasuxiba calaa wajhi, fi calaa wajhi, wejiga ayaa loo fasuxiba, waa la jiidahayaa, calaa wajhi, weji weji baa loo jiidahayaa, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naarta lagaga tuuro. Warajulun weeye ka labaad, tacallama alcilma, cilmigii bartay, wacallamahu, haddana dadkii baray, wa qara'a alqur'aana, qur'aankii akriyey. Arkaysaa, waa nin cilmigii bartay, dadkiina sii baray, qur'aankii baray, qur'aankiina yaqaan. Fautiya bihi, waa la keenay oo maxkamadii Rabi baa la keenay. Facarafahu Ilaahay nimcooyinkiisi, facarafahu nicamahu, nimcooyinkiisii buu Ilaahay u sheeg sheegay oo maaragtay garansiiyey. Facarafaha, markaasuu gartay. Qaala wuxuu yihi: famaa camilta, maxaad samaysay, fiiha, war acmaashan, yani nimcooyinkaa faraha badan maxaad ka samaysad ku qaabishay? Qaala wuxuu ihi markaa ninkii: tacalamtu, waan bartay, alcilma, cilmigii baan bartay, wacallamtu, dadkii baan baray, waqara'tu fiika alqur'aana, qur'aankii baan akriyey. Qaala wuxuu ihi Rabbi: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka tacalamta alcilma, cilmigii baad baratay, liyuqaala, si lagu yidhaahdo, caalimun, hebel waa caalim. Waqara'ta alqur'aana, qur'aankii baad akriday, liyuqaala, in lagu yidhaahdo, huwa qaari'un, sawd quruxsana, alla sawd quruxsana in lagu yidhahdo waa qaari. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Marka bar hadday dadka ku dheheen, ujeeddadaadii intaasay ahayd, hawshaadii way kuu dhammaatay, ujeeddadaadii iyo maqsadkii aad lahayd waad heshay. Uma umira, waa la amrayaa, bihi, isaga oo fasuxiba calaa wajhi, weji baa weji weji baa loo jeedi, xataa ulqiya fi nnaari, naarta intii lagaga tuuro. Acuudu billah, nacuudu billah. Wa rajulun weeye ka kale, wasaca Allaahu, alla uu u waasiciyey, caleyhi, korkiisa, wa acdaahu, uu siiyeyo, min asnaafi almaali, xoolaha noocyahooda, kullihi, dhammaantiis, wixii xoola jiray baa Ilaahay nooc walbaba siiyey. Fautiya bihi, waa la keenayo, facarafahu, alla waa aqoonsiiyey, nicamahu, nimcooyinkiisii. Facarafaha, waa gartay. Qaala wuxuu uhi markaa Rabbi: famaa camilta, maxaad ku samaysay, fiiha? Qaala wuxuu uhi: maa taraktu, maanan ka tegin, min sabiilin, jid, tuxibu, aad jeceshahay, an yunfaqa fiiha, in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiiha, waan ku bixiye, laka, liajlika, daraada. Qaala wuxuu uhi Rabbi: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka adigu facalta, waad samaysay, liyuqaala, si lagu yidhaahdo, huwa jawaadun, waa deeqsi, si lagu yidhaahdo. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Arrintaadina way soo afkooday halkaasu, arrintaadii iyo muhiimadaadii ay ku dhammaatay weye. Uma umira, waa la amray, bihi, isaga oo fasuxiba calaa wajhi, weji weji baa loo tuuray. Uma ulqiya fi naari, naarta la geeyey. Halkaas ayaa marka acmaashii waxaad arkaysaa inay arrintu halis tahay, waa halis waay. Marka nin walba camalkaaga ikhlaas ka dhig, noocu dooniba ha noqda camalkaaguya. An yastaciida alqaari'u, qaarigu inuu magan galo, min ashaydaani arajiimi, shaydaanku inuu Ilahay ka magan galo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: faidaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka haddaad akrido oo inaad akrisa aad doonayso, fastacid billaahi, alla magan gal, min ashaydaani arajiimi ka magan gal. Taxsiinu sawti fi lqur'aani, qur'aanka in lagu qurxiyo sawdka, qur'aanka qofka akrinaya inuu sawt quruxsan ku akhriyo. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica nabiya, nabigu maqlay, sala allahu alayh wasalam, yaquulu le: maada maa adina Allahu, alla ma dhegaysanin, lishayin shay maa adina, intuu dhegaystay, linabiyin nabi xasina linabiyin nabi oo xasina sawti, sawtkiisu uu quruxsan yahay, bilqur'aani, qur'aanka uu ku sawdaynhayo, yajharu bihi, nabigaasoo yajharu, la jahrahaya, bihi, qur'aanka la jahrahaya. Intii uu Ilaahay dhegaystay nabi sawt quruxsan oo qur'aanka akrinaya intuu dhegaystay, qofuu dhegaystay ma jiro. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wasaxahu Albaniy, Albanina waa saxiix yeelay, can Albara bni Caazibin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi: zayinuu, qurxiya, alqur'aana, qur'aanka qurxiya, biaswaatikum, war codka aad ku akrinaysaan qur'aanka cod quruxsan ha ahaado, codkiina qurxiya. Cadamu ljahri cala alaakhariina, dadka kale markii aad la joogto qur'aanka aad akrinayso inaadan dadka codkaagii kor oogu qaadin oo dadkii ayagoo qur'aanka akrinaya kolba qiradaadi ayna kusoo dhicin, qiradaadi ay kolba kusoo dhicin, oo dadka aad maarata hoos qur'aanka aad u akrisato. Cadamuljahri, inaadan la jahri karin, cala alaakhariina, kuwa kale korkooda.
Rawa Tirmidiyu baa wariyey oo waqaala wuxuu yihi xasanu gariibun can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: aljaahiru bilqur'aani, qur'aanka kala jahrahaya, kor u qaadahaya akrintiisa, kaljaahiri bisadaqati, sadaqada mid la jahrahayo kale weeyaan. Mid sadaqadii la jahrahayo oo hebel baa wax siiyey iyo maarata yani si cayaana u bixinaya. Waalmusiru bilqur'aani, qur'aanka ka hoos u dhiganhayaana, kalmusiri bisadaqati, sadaqada mid hoos u dhigay oo kale weeyaan. Qur'aanka qofkii kor u qaadaayo wuxuu la mid yahay qof sadaqadiisii la jahray oo la dhawaaqay. Qofkii qur'aanka hoos u dhiga, hoos u akristaana, wuxuu la mid yahay qof qur'aan qof sadaqaystay oo sadaqadiisa hoos u dhiga o kaleeto. Alkafu can alqiraa'ati idaa shacura binucaasi, qofku inuu qur'aankii joojiyo haddii uu dareemo inay lulmahayso oo uu hurdoonhayo. Rawaa Muslim baa wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: idaa qaama axadukum, midkiin hadduu istaago, min alleyli, habeenkii, oo fastacjama alqur'aanu, qur'aanku uu xidhmo, calaa lisaanihi, carabkiisa uu ku xidhmo, carabkiisa uu ku xidhmo oo qur'aankii uu carabka ku akrinayay uu gefgefo, qur'aankii uu gefgefo oo kolba meel kale uu ku dhaco oo maarata isagoo riyoonhayo is arko, saas wey. Ila marmar ba waxaad is arkaysaa adigoo riyoonhaya oo salaad qur'aankiina akrinaya, wax kalena sheeg sheegahayo. Markaad meeshaa gaadho, qur'aanka jooji baa lagu leeyahay. Idaa qaama axadukum min alleyli oo fastacjama alqur'aanu, qur'aanku uu xidhmo, uu istaago oo ku xidhmo, calaa lisaanihi, carabkiisa, oo falam yadri, uusan ogaanin, maa yaquulu, waxa uu leeyahay uusan ogaanin, falyadajic, ha jiibsado qofkaas, ha joojiya qur'aanka. Istixbaabu dalabi alqiraa'ati, qiraa'ada dalabkeedii, min xasani sawti, qof luuqad wanaagsan iyo carab wanaagsan qur'aanka ku akrinhaya inuu qur'aanka laga dalbo akrintiisii. Inaad tidhahdo: "Hebelow, adaa cod quruxsane, kaalana tuki. Hebelow, adaa quruxsane, qur'aanka nagu dul akrin," inaad tidhahdo maarta. Fa fi saxiixayni can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala lii annabiyu baa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: iqra' calaya, igu dul akri Cabdullaahiyow, qur'aanka igu dul akri. Qultu waxaan idhi bu ihi: aqra'u calayka wa calayka unzila. Rasuulka allahuma, waxaa lagu qur'aankii miyaa lagu soo dejiyey oon anna kugu dul akrin? Qaala wuxu uhi markaa nabigu: fa innii uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu min gayri, qof aan aniga ahayn aan qur'aanka ka maqlahan jeclahay, igu dul akri. Faqara'tu calayhi, waan ku akriyay, suurata Nisaai baan ku akriyey, xataa balagtu, intaan ka soo gaadho, fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaai shahiida. Fakayfa xaaluhum, xaalkooda see buu noqon hayaa oo seebuu yahay maalintaas mooraalkooda iyo maaratay xaaladooda see waaye. Idaa ji'naa, haddaan la nimaadno, min kulli ummatin bishahiidin, qolo la arkaaba qof ku markhaati kacahaya oo rasuul inta loo diray ku markhaati kacaya oo diintii iyo risaaladii inuu gaadhsiiyey ku markhaati kacahaya, markii aanu qolo walba u keenno, waji'naa bika, adiga aan kula nimaadno, calaa haaulaai, kuwan kale aan kuu keenno, shahiidan xaalata markhaati furahaya. Qaala markaa wuxuu yihi: amsik, jooji. Fa idaa caynaahu tadrifaani, nabiga indhihiisii oo markaa ilmaynhaya ayaan arkay buuri markaas. Wa mima yanbagii, waxaa habboon, cala alqaari'i, qofka akrinaya qur'aanka, idaa mara, hadduu soo maro, biaayatin, aayad, biaayati cadaabin, aayad cadaab ka warramaysa hadduu qofku soo maro, ashfaqa watacawada, ashfaqa inuu cabsado yaa habboon, oo watacawada, ilaahay uu ka magan galo. Aw aayata tanziihin buu soo maray, aaya ilaahay nasahaysa, nazaha, waa nasahaya, ilahay buu nasahayaa, wacazama, waa weynanayaa. Aw ducaa'in buu soo maray, aayad ducadeed buu soo maray, tadaraca, waa khushuucahaya. Waidaa mara, hadduu soo maro, biaayati sajdatin, aayad sujuud ka warramaysa, sajada, waa sujuudahaya. Rawaa Muslim baa wariyey can Xudayfata radia allahu canhu anahu sallaa, inuu tukaday Xudayfa, khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisa, laylatan, cawo. Faqara'a, nabigu wuxuu akriyey sala allahu alayh wasalam bilbaqarati iyo wanisaai wa Aali Cimraan buu akriyey. Idaa mara biaayatin, aayad hadduu soo maro, fiiha tasbiixun, ay ku sugan tahay tasbiix, sabaxa. Wa idaa mara, hadduu soo maro, bisu'aalin, aayad su'aaleedna, sa'ala. Wa idaa mara, hadduu soo maro, biaayati tacawudi, aayad oo yani ilaahay laga magangelahayo cadaabna, tacawada. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: alaysa allahu, alla miyuusan ahayn, biaxkami alxaakimiina, kuwa wax xukuma ee xikmadda leh kuwa ka ugu xukum wanaagsan miyuusan ahayn? Balaa weeya markaas. Falaysa hunaaka acdala min Allahi wa axsana xukman, qof ilaahay ka caadilsan oo ka xikmad wanaagsan ma uu jiro wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almawta? Alaysa, miyuusan ahayn, dalika kaasi, biqaadirin, mid awooda, calaa an yuxyiya almawta? Alaysa dalika biqaadirin, qofka saa yeelay ee arrintii laga soo warramayay, miyuusan ahayn mid kara, calaa an yuxyiya almawta, kuwa dhintay inuu nooleeyo miyuusan awoodin? Waa awoodaaye. Balaa inahu calaa kuli shayin qadiirun.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuuna. Fabiayi xadiisin, xadiis keebay, bacdahu, Qur-aanka gadaashiis, yu'minuuna, ay rumaynayaan? Qur-aanka hadday rumayn waayeen, cidda kale ay warkooda warkiisa ay rumaynayaan waa ayo? Cidda kale ay warkiisa ay rumaynayaan Qur-aanka hadday rumayn waayeen waa ayo qoladooda? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix, waxaad nasahdaa, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, Rabbiga alaclaa ee sarreeyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: fasabbix, tasbiixso, ama fasabbix, nazah, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa xaalaad ku dheehan tahay, alcadiimi, Rabbiga alcadiim. Fasabbix, tasbiixso, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa ku tasbiixso, Rabbiga alcadiimi weyna. Ama fasabbix, nazah, bismi rabbika, Rabbigaa ismigiisa xaalaad maaragtay, bismi rabbika, Rabbiga alcadiimi weyna wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nimcooyinkiisa mideebaad, tukadibaani, aada beeninaysaan? Jinni iyo insiyow, Rabbigii nimcooyinkiisa faraha badan mideebaad beeninaysaan? Cadamu alqiraa'ati fi rukuuci walaa fi sujuudi, inaan Qur'aan lagu akrin karin sujuudda, inaan Qur'aan lagu akrin karin rukuucdana, aan Qur'aan lagu akrin karin. Rawaa Muslimun baa wariyey fii saxiixihi ku wariyey can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alaa wa inii nuhiitu, waxaa layga reebay, an aqra'a alqur'aana, Qur'aanka inaan akriyo, raakican xaaladaan ahay. Qur-aanka anoo rukuucsan inaan akriyo ayaa layga reebay, ow saajidan, ama aan sujuudsanahay. Fa ama rukuuca, rukuucdii, facadimuu fiihi arabba, Rabbi weyneeya. Markaad rukuucsan tihiin Rabbi weyneeya, oo maxaad ku weynaysaan? Subxaana rabbiya alcadiim dhaha, subxaana rabbiya alcadiim markaad rukuucsan tihiin. Facadimuu fiihi arabba caza wajal. Wa ama sujuudu, sujuudi, fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaa'i, ducada ku dadaala. Markaad sujuudsan tihiin waa markaad Rabbigiin oogu dhowdihiine, ducadii ku dadaala. Markaas markuu qofku markuu sujuudsan yahay waa inuu ducada badsado, waa inuu ducada badsado. Halkan waxaan arkaa marmarka qaarkood jamaacaadka qof sujuudda iskaga hadhahaya, imaamkii oo toosay oo ama atixiyaadkii u kacay ama istaagay, qof sujuudi kuna markaas kale lama rabo. Kuma hadhaysa sujuudda, imaamkanaad ku qasbadood ku gowracanta inaad daba socoto oo kolba ficilkii uu sameeyo aad ka daba samayso. Laakiin inaad khiyaarkaaga aad isaga sujuudsanaato, imaamkiina waa atixiyaadsanayo, inaad yani iska sujuudsanaato, imaamkiina uu maaratay uu istaagan yahay, arrintaas ma aha. Madda aad muxuu ahaa khiyaarka ku leedahay waa markaad keligaa tahay, markaad keligaa tahay. Wa ama sujuudu, sujuudi, fajtahiduu fi ducaai, ducada ku dadaala. Faqaminuu, waxaa xaqiiqa ah, an yustajaaba lakum, in laydin ajiibo. Markaad sujuudda aad Ilaahay ku baridaan, waxaa xaqiiqa ah inuu Ilaahay idin ajiibahayo. Ila meeshii Ilaahay aada ugu dhoweydeen baad joogtaa, dullinimo meeshii lagu muujin lahaa yaad joogtaan. Marka waxaad markaa Rabbigiin weydiisataan, Rabbigiin waad ka helaysaan oo waa laydin ajiibahayaaye markaad sujuudsan tihiin. Markaa iyada ah ku dadaala, ku dadaala maaragtay ducadii ku dadaala. Markaas ku joojeenna. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.